Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diran ugu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horreeyey taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdiga uu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warfidyaanka la hadlay taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay ku soo dhoweeyaan wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa. Waxaan ku soo dhaweynay International Airport Shaati Guduud Baidoa. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta lixdamaad. Waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan, tababaran, isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer lasoo tababarayay oo ay tahay xafladooda berri insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagana dhankiisa la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay sidii tababar looga soo xiri lahaa ciidan ka tirsan qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho. Runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta lixdanaad oo qaado doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gabagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mid a waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobollada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobollada howlgallada ka socda qayb ka mid a waa.
Maalinta berita ayaa waxaa lagu wadaa taliyaha inuu ka qayb galo xaflad ay ku qalanjibinayaan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta lixdamaad oo muddo tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,